Hadda idiin sheegaya maanta liqa dhagiina isiiya wax yar, anaa idiin sheegaya. Cabdi Iley laba wasiir buu federaalka geeyey. Labadaa wasiir nin ka mida baa kursiga degaanka damaaciyey. Labadii wasiir ba xilka uu ka qaaday. Labada nin ba Ogaadeen bay ahaayeen. Ina Cagjar, ina Ciid oo aabbihi aynu ognahay degaanka wuxuu ku sameeyey, federaal u diray. Ina Shida iyo Aadan Farax baa jooga. Ma isweydiisay sababta looga ilaalinaya qabiilka Ogaadeenka federaal? Jaajuusiinta Ogaadeenka sheegan haya ee halkan kada jooga baa cabsi ay kursigooda uga qabaan iyo dadka Ogaadeen u baadilahayaanoo in ay xaggaa wax ka noqdaan u diidan yihiin. Liq hadalkaa marka anaa kuu sheegaya haddaad ogeyn. Ya nin baa wuxuu ii soo qoraya Cabdi Iley uguma xumayn. Waama sheegayba haddaad hadalkaygii la socotay inuu ka karti badnaa waan sheegay, laakiin dhaliishiisana waan sheegayaa. Cabdi Iley 100-ka sane ee soo socota labadaa nin ee gobolka Jarar ka yimid, Cabdi Iley iyo ina Cagjar, dhibka ay shacbiga reer Ogaadaya u geysteen weligeed 100-ka sane ee soo socotaa kasoo kaban mayno. Weligeed Itoobiya intayna haysateen inama gaadhin dhibka inoo geysteen. Allahayow la kala miiran yahay milila khayr raacin. Gobollada markii ay Qoraxay maamulka madax ka soo baxday, madaxdii gobolka Qoraxay ka soo baxday, Khadar Macalin baa ka soo baxaan u malaynaya. Godayga waa ka soo baxeen. Qoraxay waxaa ka soo baxay Khadar Macalin iyo ninkii la odhan jiray Lugbuur. Ya labada nin ee ugu xun, labadaa nin ee gobolka Jarar ka soo baxday weeye. Iyaguna waa sii kala xun yihiin. Sababta federaal ay u tegi laayihiin ragga Ogaadeen ee dowladda federaalka ah madaxii inta loo fadhiistay saaka waxa iman doonaan inaan ka talin. Waxaa markaa jooga kama taliyo. Haddii aad deerka ka xun tahay, haddii aad cuqdadaysan tahay, haddii aadan nolol aadan ku soo korin, haddii aad tolkaa cuqdad ka qabto, waa tan maanta arrintan dhexeshay ina Cagjar. Iidoor oo uu wax walba siinhayay isagoo Ogaadan ka cararahayay oo federaal uu geeyo ina Iid uu u diray basaaka intay federaal u fadhiisteen u yeedhinhaya oo hoggaankii nabadgelyada khasab lagaga dhigay nin kale oo gobolka Liibaan u dhashay, inkastoo xaqulahaa dee anuma diidanay inuu noqdo, laakiin khasab federaal baan ka keennay waa inaad ka dhigtaa layihi. Waa sababta keentay inay ku dhiiradaan oo Ogaadeen iyo saaka ay Iidoor dhahaan waanu go'aynaa. Ma Iidoor baa hawaysan jiray dhulka? Ma Iidoor baa dhulku daaqsanta ku yimid xilkay hawaysan jiray? Maya. Yaa ugu horreeyey Cagjar? Xitaa inaynay ma jirin. Ya dadka noocaas ee Ilaahay sidaa u abuuray ee meeshana adiga lagaa qaadanhayaa keliya een dadnimo iyo mustaqbal iyo hadhow ka fikiraynin. Nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday baa layidhi, ee calooshooda ka fikirhaya een mustaqbalka ilmahooda ka fikiraynin waa ragga Ogaadeen ee kilalka gumaysigu uu keensaday ee jaajuusiinta ah. Sababta ay u tegi laayihiin federal rag Ogaadeen ladalkaa liqa shaksi walba Ogaadeen oo liq isgaarsiiye 55 baatiine gaarsiiya daaqadda uga tuura shaksi walba Ogaadeena. Ogaadeen bay arrintan ku socotaa. Waxa aan idinku soo diray waa in aad ogaataan ood la socotaan ood isgaadhsiisaan ee inaad shan qof ama 50 qof igu daawataan idinkuma soo dirin. Shaksi walba oo ku jira meeshantada qaan bay kugu tahay, waa inaad faafiso. Saaxiibo badan baad leedahay, sheergare. Okay, taan ka gudbo. ONLF iyo inay ina Cagjar wax ka dhigto iyo inay degaanka ku doodo iyo dowlad degaankaasaana leh. Fiiri, ina Cagjar maalinka la keenay riisanka loo keenay muxuu ahaa? ONLF inuu la dagaalamo oo furfuro, waana dhiilalka u soo galay. Intaas macna ma idiin samayn weyday marka? Ma waxaad kala garan weydeen Itoobiya oo siyaasad ahaan aad kaga adkaateen? Diirkiinuu leeyahay, laakiin Axmaarada isagaa ka fogin Cagjar. Waa Axmaar yar. Anaa hadda idin leh mabdi'iyan iyo fikirku aaminsan yahay, wallahi baan Axmaar aaminsanayna dhulkana ka aaminsan yahay Cagjar. Intaasu ma idin deeqdaa? Nin iyo garashadii. Hadday idin deeqdana wanaagsan, hadday idin deeqi weydana wanaagsan, laakiin anigu idin sheegay.
Nin baa laga sheegay. Aniga garta sheeg baa la yidhi, ku dagaalan layma dhihin. Etoobiya ma waxaad aaminsanaydeen ONLF in asxaan idiin samayn marka aad timaadeen, eed soo gasheen, eed soo dhiibteen? Ma in asxaan idiin samayn, mise sida aan laba nin oo ONLF u wada joogto loo arkayn inay samayn baad aaminsanaydeen? Haddaad aaminsanaydeen Etoobiya inay subag idin siinayso, dhinaca Cagjarna subag inuu idin siinaya ka malaysta. Haddaad aaminsanaydeen Etoobiya inay cadowgaad la dagaalamayseen tahay oo in asxaan idiin samayninna, waa inaad aamintaan ina Cagjar inuu ka sixun yahay oo weliba jaajusnimo dheer yahay, oo amarka la siiyo uu bixinayo, oo weliba lagu kaarta baxahayo, oo markhaati beenaale uu yahay. Markhaati beenaale dantiisna kugu gaadh, waxaa tahayna ku ogaa. Soo maamaa ma ahayn? Soomaali been way sheegtaa, beense ma maahmaado. Taa aan ka gudbo. Waxaan u soo gudbahayaa xubno ONLF-a. Maalinkii shirkii uu dhacay ka dhacay Goday, niman ina Cagjar uu wato oo qabiil ku raacay oo yidhi kursigan aan ilaashanno. Reer abtigayow, ceeb baa idinka buuxda. Waxaad dafiri kartaana maaha, ceeb baa idinka buuxda. 13 madaxweyne oo jaajuusiina oo kilalka la keenay oo Etoobiya keensatay baa jirtay. Makaahil baa soo maray, oo Cabdallah soo maray, oo waxaa soo maray Maxamed Subeer oo reer Cabdillah soo maray, oo waxaa soo maray haddana Bahgeri baa soo martay. Hal qabiil oo halgankii socday aynu ilaashano kursiga jaajuuska lasoo magacaabay ee dadkeena cadowga ku ayidhi oo aan idinka ahayn lama hayo. Wax alla wixii jabhadda jiray ee waanu halganaana lahaa ee 34 sane dhiman hayay, waxaa noo caddaatay waxaad u dhimanayseen inuu kursi ahaa, kaasoo ku salaysnaa Maxamed Cumar Cismaan oo reer Jarareeda baa kursiga joogay, aynu difaacno. Macnuu saasuu noqonayaa, nin dafiri karana ma jiro. Qofka igala doodahaya ee arrintaa iga u beeninayana wuu imanayaa. Macnuu wuxuu ahaa ina Cumar Cismaan baad markii horena kursiga u joogtoonee halgan daacad idinkama ahayn. Hadalka in la caddeeyo sooma fiicna. Ina Cumar Cismaan iyo annagaa jabadda xukumna baad dadka u leynayseen oo dadka dabka ugu shubayseen. Dadka kale laba unbuu dadku ahaa. Kursi ninku jooga sidiina oo kale, markii dambena ina Cagjar jaajuusnimadiina garab siiyey iyo ninay waxaanu daacad ka ahayd. Daacad ninka ka ahayd waa ninka ogaadeenka ahayd jaajuuskiisu markuu yimid isha xabadda ka gelinaya, welina mabdiisii taagan. Kii jaajuuska ee kursiga u joogayna Cumar Cismaan daraaddii ku joogayna waa ka tegey. Qolada hore ii kaadi, qolo ay ka duufsadeenoo ay qabiil intay ka dhigeen jabhaddii ay baha ogaadeen la yidhaah sameeyeen oo raacay oo Axmed Yaasin ku jirana waa jiray, iyo qolyo reer Cabdillaah oo raacayna waa jireen. Nin iyo garashadii, nin iyo Ilaahay sida uu abuuray. Taa ka soo gudub. Qolyo kaloo maalin dhoway tegay baan arkaya, aniga oo ka soo sheegeeyey dhaliishii jabhadda iyo inta ay soo jirtay, aniga oo ka soo sheekeeyey. Maantadan hadda aynu joogno, waqtigan xaadirkii hadda aynu joogno, dhaliil baa jirta. Niman badan oo dhallinyaro ah, niman badan oo Ilka Case uu ka mid yahay baa Etoobiya u tegay, yaa u tegay ina Cagjar. Waxaan u malaynayaa shaksigii garaad Ilaahay siiyey iyo garasho inaynu waayo arag u ahayn intii uu dagaalku socday. Rag badan oo miidiya intuu ka hadlo Etoobiyaanu nabad la qaadanay la yidhaahda iyo Etoobiyaan baanu u tagnay iyo hebel iyo dhaliil jabhadeed miidiyaha soo mariya, inaynu waayo arag u nahay baan u malaynayaa. Halka ay ku dambeeyeenna waynu ognahay. 2 maalmood buu hadli. Faragub nin la yidhahda, Allah u naxariista, oo reeqo raxay ah oo dhaanto looga hadhay, yaa Dhanaan tegey. Dhanaan gabdho dhaantaynhayo oo naaga aftaamiina ku jiro oo raka dhaantaynhayuu tegay, oo Qoraxay ninka dhaantada ugu haystana wuu ahaa. Hadalkaa sheegi doono hal erey baan uga dan leeyahay, halkaana waan idiin sheegi doonaa. Gabdhihii baa qaardoofay markuu dhaantadii soo galay, markaasuu abhiyey, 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 inuu wax ka sheegu diiday. Markaasay diideen oo gabdhihii kusoo dhiiran buu arkay. Wuxuu yidhi: "Sida miigga lalaaya yaan cirka maylu jaraa, Yaan cirka mayl u galaa, sida mootogamceedka yaan dhulka mayl u jaraa. Intaasoo walba meela oo madalkaa qorraxay ah iyo inta ay mool ka cabbayso anigaa ka mas-uul ah. Maya, waxbaan ku khaldaya. Ninkii aan maanse ku maaganay intaan madax goosto oo weliba dhiigga ka migtiyo musqushaa lagu tuuri, dadna wuu macna beeli ee macdireeye milgoy adna iyo marxabee. Musqushaa lagu tuuri, deedna wuu macna beeli. Intaas ereygaasaan uga jeeday hadalkayga. Nin badan oo intuu Etoobiya u tagay yidhaahdo khalad baanu ku dagaalamaynay, adhigaanu kufsan jirray, waxaanaan samayn jirray, oo Etoobiya intuu maalmo miidiyaha ay wadwado hadal la yidhaahdo oo la khasbo, maalinka dambana sidii dadku intuu naco oo dadku isha ku wada gubo meel cidlaa ku dhinta, in badan baynu soo aragnay. Mabda' waa diidi kartaa. Dhaliil ma jirtaa jabhadda dhexdeeda? Haa. Dhaliisha jabhadda ma diidi kartaa? Haa. Laakiin waxaa ceeba oo shakhsi walba oo meesha taga ceeb ku ah, oo kuwa hadda taga ceeb ku ah, 34 sano mabdi'i aad aaminsanayd, mabdi'ii walaalkaa u dhintay, mabdigii awowgaa u dhintay, mabdigii kumayaalka loo laayey, mabdi'ii waddanka aad u qaxdayd intaa uga maqnayd, mabdi'ii aad u fikirtay ee cerrada kaa soo saaray, inaad sistamkii wax ka sheegto ood halgankii wax ka sheegto, labaan kala saaro. Shaksi waa la dhaliili karaa. Madaxda ONLFna dhaliil ma leeyihiin? Anugu aaminsanayna dhaliil leeyihiin. Haa, waa la dhaliili karaa. Laakiin halganku dhaliil ma leeyahay? Halganku waa mabda', waa qori isu dhiib, waa waxaan dhammaanaynin, waa wax soconaya, waa wax aabbaheen soo waday, waa wax awowgeen soo waday, waa wax maytideen soo waday, waa mabda' diin ku salaysan oo dhaqan iyo luuqad ku salaysan oo mabda' dhul ku salaysan. Kaasuu ma dhammaanaya? Maya. Xalkii ma la gaadhay oo ma dhammaaday oo wixii xal ma laga gaadhay? Maya. Kaasuu ma dhammaanayo. Haddii aad kii wax ka sheegto, shaksi inaad media soo istaagtood wax ka sheegtay isaga shakhsiyaddiisa wax macnaa ma samaynayso. Jawaabtu proceed iyo constitution iyo sharci iyo xeerar bay leedahay. Haddii inaad wax burburisaan ku talagashayna media soo istaago, dhawaaq. Haddii aad rabta wax inaad saxdana, abaabul iyo shir intaad qabato, dhaliisha jabhadda iyo shirkeeda ka qayb gasho, oo shir cilaamiso, oo dadku isugu yimaado oo la wada hadlo, ya yaxaa laga gaadhaa. Qaar baa wuxuu iisoo qoraya hadda dagaal ma socdo. Dagaal hadduuna soconin, mabdi'i miyuu dhammaanaya? Jabhaddu miyuu dhammaanaya? Xisbi baanu nahay bay dheheen, qalin aan ku dagaalanay dheheen. Anugu inkastoo aaminsanahay inuu isdhiibitaan ahaa, dee miyuu dhammaanaya? Maya. Haddii oona lafada baabaado, ku kale baa bilaabanaya. Wax istaagaya ma aha. Waa wax ku salaysan mabda'a aan kuu sheegay. Macnuhu maaha inuu hadda dagaal socdo. Haddaad aaminsan tahay dee haddii jabhaddii aynan xabad ridayna hadda inuu dhammaadayna, dee 100 nooc buu dagaalku isugu jiraa, 99 baa xabadda ka horreeya. Inta kale siyaasad weeye iyo qalin in lagu dagaalamo iyo in irmaanta la isqaado. Ilkacse in adeerka gaadhsiiya su-aashaas, gaadhsiiya, Ilahay baan idinku dhaariya, gaadhsiiya, u sheergaraya Ilkacse. Ilkacse hadal uu yidhi baan dhegaystay. Hadalkaa su'aal baa kaga soo yaa ka soo noqotay. Su-aashaa inuu ka jawaabo oo haddana media isaga haystee ka jawaabana waan jeclaan lahaa, hadduu media jeclaaday inuu ku jawaabo. Ilkacsow, waxaa tiri 10kii sane ee Cabdiraxmaan Maadey meesha uu jooga ha laga saaro sida taariikhda Etoobiya. Maadey muuna naf muuna goynin, adiga kumuuna dilin, dad ma uuna laynin. Haddaad leedahay halganka ha laga saaro, waa dhaliila dhaliilaysa, soo ma aha? 24kii sane ee ugu dambaysay ee jabhaddu dhaliil baa jirtay, hoosu dhac baana jiray, weligeedna way jirtay intii jabhaddu dagaalamaysay, wayna jiri doontaa. 24kii sano ee inu Cumar Ismaan haystayna waxaad iyadana dhahdaa iyadana waa in laga saaro khariidada, waa in laga saaro taariikhda. Taasaa ku quman hadday dhaliil waxa uu ku salaysan yahay oo qofkii la dhaliilaba intuu joogay laleeyahay meesha ha laga saaro. In Cumar Ismaan intuu joogayba jabhaddu baaba'day, ciidankii dhammaaday, ay soo xoroodeen, iyadana waa in taariikhda laga saaro. Taana inaad ka hadashana waan jeclaan lahaa, adaa meega jecele, taana waan jeclaan lahaa. Ya Ilkacsow, taana waan jeclaan lahaa. Haddii dhaliil wax ku salaysan laysaga saarahayo taariikhda oo laleeyahay taariikhda jabhadda ha laga saaro, dee in Cumar Ismaan intuu joogay bay jabhaddu baaba'day, 200 oo wiil inagoo wadanno oo qoryaheena iyo calankeena wadannana waynu tagnay waddanka. Maalinkii loo dhiibayna ONLF awood bay leedahay. Ya de waa inan iyadana waa in laga saaro. Qof baa wixii soo kaalay adiga dagaalan, dagaal ba lagama hadlay, waxa laga hadlaya inaad fahanto isku day. Anugu hal dagaal hala galo, hadda qori hala qaado maba dhihinba. Inaad fahanto isku day. Sacdiyay, Sacdiya Cabdiyay, kaale dagaalan baad leedahay. Dagaal la dagaalama ma dhihin, waxaan ka hadlaya inaad fahanto isku day. Soomaali fudayd baa roga. Anugu waxaan ka hadlahayaa gudaha haddaynu ku jirra iyo dibadda haddaynu ku jirraba, Etoobiya iyo inagu inaynaan kala dhammaanaynin, mabda'una inuuna baaba'aynin, Itoobiyana waxaan isku haysanno aynaan ku heshiinaynin. Qof igu diidi kartaana ma jiro. Ya markaad timaado ood xabadda rido, waxaad qorayso ma fahmahayadee. Dagaal baa hala dagaalamaba meesha lagama hadlayo. Aduu kaalay oo dagaalan, markaad dagaalantay qoriga rido baad igu haysaa. Ma dagaal baan ka hadlaya? Anugu hala dagaalamo miyaan idhi? Anugu midnimaan ka hadlahaya. Anugu inuuna waxaanu dhammaanaynin baan ogahay. Aniga Etoobiya iyo inagu inaynu isufrannahay baan ogahay, because waxaynu shalay isku dilay eenu isku dilaynay 1948-dii ilaa hadda waxaynu isku dilaynay ee Etoobiya maalinkii laynoo dhibay ilaa hadda socday miyuu dhammaaday? Maya. Dee dulmi intuu jirana xabadu ma istaagayso. Taa ma liqi kartaa? Liq inaad liqda isku day. Anigu waxaan ku leeyahay media la soo istaagay oo wax laga sheego oo waxaasaa jira iyo waxaasaa jira iyo hebel baa sidan iyo shakhsi in wax laga sheego, it doesn't make sense. Wax macnaha ma samayso. Siyaasadda waxa la yidhahdo qofku marka uu fahansan yahay ama uu soo qori tuurtay oo marxaladaha laga hadlayo uu garanaya, shakhsi ma ataago, shakhsi waxba macna ma samaynayo. Inaad shakhsi isaga keligii baa sidaa aad dhahdo iyo inaad mabdi wax ka sheegto iyo inaad aad shalay ninka la yidhaahdo Axmed Yaasiin iyo nimankii dhinaca jar uu u yeedhay ee iyagu mabda'a lahaa ee kursiga ka tegey ee iyagu dhadhamada doontay, Ilka Xasaf shalay waad ka hor jeeday, maantana ma dhadhamadii baad ku biirtay? Haa, ya midnimada aad leedahay iyo dadkaagu sida uu u midaysan yahay wax ku gooya oona lefal baandhihi ya oona lefal baandhihi lahaa. Sababta aan waxaan uga hadlay maxay tahay? Khariidadda adduunka saaka waa la waayaya. Dagaalkan hadda socda Eritrea iyo Tigree oo wada socda iyo Etoobiya waa dagaal siyaasadeed. Russia ku jira, Maraykan baa ku jira, Israel baa ku jirta, khariirad badan baa samaysmaya. Somaliland baa la waayaya, Soomaaliya la waayaya, waxaa la waayaya Jabuuti, waxaa la waayaya Eritrea, waxaa la waayaya Etoobiya. Dagaal loo isku baaba'o oo la isku riqamo oo reer galbeed iyo quwado waaweyn China ku jirta baa meesha ka socda. Dagaalkaas marxaladeen kaga diyaar garownaa midnimo, soo maaha? Midnimaan kaga diyaar garoobaynaa. Fiiri Etoobiya marka la yidhaahdo, qoomiyadaha Etoobiya ma jirtaa qoomiyada aan jabhad lahayn? Tigree baa jabhad leh, Tigree baa jabhad leh, Axmaaraa jabhad leh, Oromaa jabhad leh, Walaytaa leh, Sidaamaa leh, Canfar baa leh. Intaasuba Etoobiya waa inaga yaqaanaan, iyagaana is yaqaana. Etoobiya qalma waxba laysku siiya maya. Etoobiya awoodda aad leedahay iyo xoogga aad leedahay iyo waxa aad qabsato iyo midnimadaada wax lagu kala qaataa, haddaad la joogaysa iyo haddii kaleba. Haddii aan la joogin xitaa jabhad waa inay jirta bannaanka jirta. Anugu that's what I believe. Waxaan maanta ay jaajuusiinta kolba la keenaya maxay ku timid? Qori bay ku timid iyo dhiig dad. That's what I believe. Wallaahi waa billaahi waa tollahi, Etoobiya intaad wax isii dhahdo iyo nabadgelyaan haystaa waad ungumoobaysaa sida uraagadii nimankii la odhan jiray. Miyaad artay? Waxaan weligo jabhad yeelan Etoobiya uraagaa jirta, waana dadka ugu badan. Etoobiya meelayna deginna ma jiro. Ya miyaad haysaa meelay ka muuqdaan? Miyaad artay? Maya. Etoobiya awoodda aad leedahay iyo cabsida Etoobiya kaa qabta keliya wax loo isku siiyaa. Taasuna midnimay ku timaadaa. Taasu in la isdhaliilo iyo media in laisu soo qabsado kuma timaado. Taasu jaajusnimo kuma timaado. Ya intaa mayla fahmi kartaan? Ingiriisku muxuu ku maamahaa? Haddii aad doonaysa nabadgelyo, col u diyaar garow. Example, Waqooyi Galbeed shalay Dhulbaanto way leynayeen, dhaqday ku hayeen, dhashtay ku hayeen, aqoonyahankay dilahayeen. Go'aan markay gaadheen, midnimo intay gaadheen, xabad sanka ka geliyeenna, saaka wax walbaa loo ogolya. Xitaa wuxuu taagan yahay doon kaalee madaxweynaha qaata.
Kaalaya madaxweynaha kaalaya qaatay taagan yihiin. Ninkii neeftu ka timid ee waxa dhuusa mooday waxaa igu noqday iyo dhib ku noqotay. Ya soo ma ha awoodda aad leedahay baa geeska caalamka oo dhan, Afrika keliya maaha. Awoodda aad leedahay iyo quwadda aad leedahay baa lagu tixgelinaya. Taasaad wax ku qaadanaysaa. Etoobiya haddaad wax ka noqonayso, awood baa lagu tixgelinaya. Kuwa meesha jooga ee saaka ina Cagjar u tegey, ina Cagjar berri waa la caydhinaya. Qolyaha kursigaa difaacana yidhi ee reabtigaya, ina Cagjar markii la caydhiya berri maxay noqonaya? Waxay ku khasban yihin inay kusoo laabtaan halgankii. Way ku khasban yihiin because xaafadooday ka dhacaysaa, gurigaagay ka shidan tahay. Maxaad samayn? You can do nothing. Ya anu waxaan leeyahay xabad haddaa la rida ma leeyahay anugu maya, laakiin waa in ONLF ay heshiis ma aha inay isdhiibitaanka Etoobiya ay la gashay ay ka baxdo. Waa inay isdiyaariso, waa inay ciidan diyaarsato, waa inay marxaladaha jira u diyaar garowdo. Ciidan baa saaka meel heble ugu tababaranaya ONLF haddii la yidhaahdo, Etoobiya waxbay ogolaanaysaa niyo. Saasay Etoobiya u shaqaysaa haddaad aqoon u leedahay. Laakiin nin iska socda oo ciidankiisii iyo qoryihiisii Jigjiga keenaya wax ku falahaya, jaajuus baa lagu adeegsanaya, jaajuuska madax ciidan baa lagu adeegsanaya ee aan ujeeddo kale lahayn, calooshiisa keliya ka fikirahaya, ee aan ilmihiisa ka fikirayn, ee cuqdadaysan, kaasaa lagu adeegsanaya. Meel looma socotid marka. Ya waxaan idin leeyahay, xabad ma ka istaagaysaa waddanka? Kii ku socda wallaahi beentaa wey. Wallaahi kii nabadgeliyaa dhacday iyo dhaan dabagaalla kii ku seexda gobolka u dhashay been baad sheegtay, naftaadaad been u sheegtay. Because maxaan ka dagaalanay awal? Dulmi baan ka dagaalanay, dhulkeennoon difaacanaan ka dagaalanay, integration iyo isdhexgal baan ka dagaalanay, diin iyo dhaqan in layna dhalangadiyaan ka dagaalanay, luuqad iyo dhaqan baynu ka dagaalanay. Miyay dhammaadeen? Maya. Kii yidhaahda maanta nabadgelyaa jirta iyo xabad la ridi maha iyo reebel baa sidanan isaga u taalla. Dadka Soomaaliyeed een ogaadeen ka ahayn hal baan dhihi, Ciise hal baan dhihi, Cabdirisaaq Idoor iyaga daaqsin bay ku yimaadeen, waxayna lahayna waa la siiyey. Ina Cagjar baana baray. Cigaal Shidaad buu sanka intay abeesa ka martay yuu ooyey, iida isagoo hayaa la arkay. War maxaad loo ibaaliyey? Subxaayadu waxba ma qanintee. Waana wahaynina waxba qaninin, laakiin maadaama oo halaqa magacay la wadaagta dee abris baa hadhow sankayga marahayu yidhi. Ujeeddadan kale maxay tahay? Idoorinoo dhulkan kale waxba ka ahayn deginna waxbana ka noqonayna waan ogahay, laakiin inay bartaanba inay dhulkan kale wax xil ku yeelan karaan oo halaqyo mareen uu ka dhigay ina Cagjar iyo jaajuuskaas ay baday. Dagaal baa dhammaanaya oo nabadgelyaa jirta, qofku ku seexanayo been baad naftaada u sheegtay. Anaa hadda kule ka u tagahaye saaka Etoobiya iyo nabadgelyaa jirta iyo waxaalahowna been baad naftaada u sheegtay. Kii un guri la aroorowna kuwa badan oo arooray oo musqusha lagu tuuray iyagoo macno la'aana baa jiray. Mabdu ma baaba'ahaya weligeed baa ONLF qola ka xaroon jirtay. Meesha ay ku dambeeyeenna waynu ogna. Waa kii caqli oo saaxiib ee garasha leh. Laakiin hadalka ilaa aan la yaabay 7 sano oo Maaday uu joogay aan ka saaro. War Maaday waa shaksi, ilkacsow biseel siyaasadeed la imo. Maaday waa shaksi, berri buu tegahayaa. Ina Cumar Ismaan baa ka horreeyey, Allah u naxariista Sheekh Ibraahim baa ka horreeyey. Shaksi walba meesha yimaada wuu tegahayaa, nina meesha male. Yah dee haddaad dhaliil maabda isagaa dhaliilan haddaad adigu leedahay looga saaro. Ina Cumar Cismaan intuu joogay jabadu baabada 24 sanana in laga saaro soo saar. Mise macnuhu waxaa weeye ina Cagjar baad la joogtaa, qolyahaasaad macan jeclahay baad noqotay oo xaggoodaad ku badan tahay miya? Shemayu maxaan ka qaban karaa anugu? Ya maxaan ka qaban karaa? Dee dib isugu laabo. Wareemaade waa la dhalili karaa, jabaadna waa la dhalili karaa, laakiin sida wax looma dhalila. Dee haddaad meel u socoto oo mabda kale aad leedahay ama wax adiga ay kaa dhex hadlahayaan, dee soco. Rag badan baa laga dhex hadlay oo la yidhi hadla. Cidna kuma khasbayso saaka, cidna kuma khasbayso. Iska joog jigjigadaada. Media inaad timaadana macnuhu wuxuu sheegayaa ninka ONLF ahaa ee dhaartay marka intuu ina Cagjar soo ag istaaga u yidhaahdo wixii uu isagu jaajuuska ku ahaa ee dadka ku burburinayay uu soo garab istaaga macnuhu.